Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa eedeysanaha uu leeyahay inuu si sharciya isku difaaco maxkamadda horteeda. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa kuma dacweysane ama eedeysane. Qofka xaq ma u leeyahay inuu isdifaaco keligiis maxkamadda horteeda? Ma jiraan qareenno dadka ku difaaca maxkamadda horteeda si lacag la'aan ah? Martida barnaamijkuna waa Maxamed Cabdi Kadiye. Kusoo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambareeda idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Ibraahim Nuur Maxamed, Luul Yuusuf Maxamed iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxa aan ku rogrogaynaa xaqa eedeysanaha uu u leeyahay inuu si sharci ah isku difaaco maxkamadda horteeda. Ciwaankan waxaa macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Ustaad Maxamed Cabdi Kadiye. Waxaan jeclahay markan codbaahiyaha inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhow, ustaad.
Waa dhowahay inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan ku saabsan xaqa eedeysanaha ama dacweysanaha ee maxkamadaha hortooda.
Waqtigaaga waan kaga mahadcelinaynaa. Si aan ugu horeyn u fahanno, waa kuma eedeysane ama dacweysane?
Eedeysane iyo dacweysane horta waa labadoodaba waa laba qof oo lagu haysto in ay wax haleeyeen. Waxaana loo kala saaraa xeerar u kala duwanay leeyihiin. Midna waa ciqaabta, midna waa madaniga. Eedeysane waa marka qofka lagu soo eedeeyo inuu jibiyey qodob sharci ah oo lagu soo eedeeyey, sida kasoo qaad tusaale ahaan inuu wax dhacay, inuu wax dilay, inuu wax yacni kasoo horjeedo qodob degsan. Kan dacweysanahana waa qof loo haysto in uu macaamilaad qof kale ula lahaa uu si qaldan uu isticmaalay, saasna uu ku noqday qof lagu soo dacweeyey arrin qof kaleeto uu ku haysto. Marka labadaas ay u kala baxaan labada erey ee dacweysane iyo eedeysane.
Marka labadooda waa bilowga hore, weli lama gaarin meel fog.
Waa marka ugu horeyso oo qofka lasoo eedeeyo, sharciga waxaa loo yaqaanaa tuhunsane ama eedeysane. Waxaana la fiiriyaa inta badan qofka sida sharciga uu qabo. Qof kasta waxaa loo arkaa inuu beri yahay, uu ka yahay dembigaas beri. Sidoo kale dacweysane waa qofka maxkamadda horteeda qof kale uu kusoo dacweeyo oo uu hanti ama yacni ammaano ama heshiis uu uga baxay, oo taasoo ka dhalatay in qofkaas kale dhibaato kaga soo gaartay, uu kadib dacwo madani ah uu kaga furto maxkamadaha hortooda. Midna waa marka qofka uu qodob sharci ah jebiyo oo aan dhahnay waa eedeysane. Marka macnaheeda waxaa waaye intaan dacwada la aadin ka hor ayaa labadaas erey ay u kala baxaan, qofka dacweysanaha ama qofka eedeysanaha ah.
Markaan labadooda intaa uga gudubno, maxaa loola jeedaa isdifaacid?
Isdifaacid waxaa loola jeedaa mar kasta oo qofka lagu soo eedeeyo dembi, waxa uu xaq u leeyahay in uu iska difaaco, maadaama uu og yahay inuu beri yahay, dembigaasna uusan geysanin. Waxa uu xaq u leeyahay oo sharcigana xaq u siinaya qofkaas inuu iska difaaco, yacni wax kastoo lagu soo eedeeyey, asagoo iskiis isku difaaci karo ama sharcigu uu siinayo in uu qabsado qareen. At the same time, qof kastoo lasoo dacweeyey xaq wuxuu leeyahay in arjiga dacwadda markii loo keeno la yiraahdo.
Arji dacwad ayaa maxkamadda kaa taalo, oo maxkamadda arjigaas loogu soo diro wax loo yaqaano gaarsiiye. Gaarsiiyahaas markuu u keeno kadib, qofkaas uu xaq u leeyahay asagana inuu kaga soo jawaabo arji loo yaqaano jawaab celin dacwo. Marka labadaba, eedeysane iyo dacweysane, labadaba xaq waxay u leeyihiin in ay iska difaacaan waxa lagu soo eedeeyey oo ah in falkaas uusan geysanin, kadibna uu la imaan doono wax loo yaqaano cadeymaha, iyo haddii ay noqoto iskiis inuu iska difaaco ama hadday noqoto in uu difaaco qof kale ama qareen, sida caadiga qareen, laakiin mararka qaarkood madaniga waa isdifaaci kara qofka iskiisa ama qareen waa qabsan kara, labada way noqon kartaa. Marka ujeedka waxaa waaye qofka inuu xaq uu leeyahay in uu iska difaaci karo wax kastoo lagu soo eedeeyey ama lagu soo dacweeyey.
Hawshan ah isdifaacidda sidee ayay u dhacaysaa? Laba hab ayaad hadda soo qaadatay, tusaale ahaan qofku inuu keligii isdifaaco iyo mar uu qareen qabsanayo. Say u dhacaysaa? Labadaasna maxay ku kala duwan yihiin?
Horta mawduuceena san filaya wuxuu xoogga saarayaa dhinaca ciqaabta, laakiin dhinaca madaniga waa ku darsanaynaa. Ciqaabta markay noqoto qofka oo lagu soo eedeeyey faldambiyeed inuu geystay, xeeraraa jiro ka hadlaayo oo kasoo qaad tusaale ahaan xeerka habka ciqaabta qodobka 14, hadday noqoto qodobka isla 14 xeerka nidaamka garsoorka, hadday noqoto dastuurka qodobka 34 ee dastuurka, intoodaba qofka xaq wuxuu leeyahay in uu isdifaaco. Isdifaacitaanka waxaa loo fiiriyaa markii ay noqoto dembiyadiisi inay ka yar yihiin wixii ka yar 10 sano. Qofka xaq wuxuu leeyahay inuu iska difaaci karo ama yacni uu qareen qabsan karo. Laakiin dembiyo waxaa jirto qofka uusan keligiis isdifaaci karin ilaa qareen uu qabsado. Hadduusan qareen qabsan karinna, dowladda qareen uu qabanayso oo waajib kaga dhigayso in qareen la'aan qofkaas dacwaddaas aan la wadi karin, sababtoo ah haddii dembiga uu culus yahay, dembiga uu ka sarreeyo 10 sano, waxay noqonaysaa qofkaas in loo qabto qareen hadduusan qareen qabsan karin. Tusaale ahaan markaan fiirino qodobka 34 dastuurka, farqadiisa farqooyin badan uu leeyahay, farqada toddobaad iyo farqada sideedaad, dhammaan waxay ka hadlayaan xaqa uu eedeysanaha uu leeyahay in waxa lagu soo eedeeyey waqti loo siiyo, waqtigaas oo macnaheedu yahay inuu isku soo diyaariyo, inuu difaac uu isku diyaariyo, in dacwadiis la dedejiyo, in qareen uu qabsado. Qareen hadduusan qabsan karinna ay dowladda u qabato qarashaadka, waxyaabahaasoo dhanna hadhow ka hadli doonaa insha Allah. Marka xaq wuxuu u lahaanayaa wax loo yaqaano in qareen uu qabsado uuna iska difaaco. Haddii qareenka uusan qarash u heli karinna, qarashka dowladda ayaa ka bixinayso.
Markan la leeyahay qofka wuu isdifaaci karaa iyo marka la leeyahay qareen ayuu u baahan yahay, maxay si kala duwan yihiin baahida keenaysa?
Baahida keenayso waxaa waaye waa marka dembiga uu culus yahay, qofkaana uusan aqoonin dariiqaha uu isku difaaci karo, ama tusaaleahaan kasoo qaad laga yaabay, sababtoo ah markay noqoto ciqaabta wax soo eedeynayo waa dowladda oo uu matalayo xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta sida aan wada naqaano waa qareenno oo dowladda u shaqeeyo oo eedeysanayaasha kusoo ooga dacwad markay sameeyaan baaritaan dheeraad iyo cadeymo, ayagoo ujeedkoodu uu yahay saddexda shay ee asalka u ah in xeer maxay toole dacwad ciqaab ay ku bilaabato, oo ah in faldambiyeed uu dhacay, faldambiyeedkana uu geystay eedeysanaha meesha taagan, iyo inay keenaan faldambiyeedkii, maxaan ka wadaa in dhibane qofka dhibane uu jiro. Macnaha waxaa waa saddexda shay: faldambiyeed dhacay, eedeysanihii dhibka geystay iyo dhibanihii oo meesha taagan, taasoo dhammaan ay soo raacinayaan wax loo yaqaano cadeymihii iyo duruufihii dembigaas iyo qaabka uu ku dhashay. Marka markay saas noqoto, qofkan eedeysanaha ah waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin dariiqa loo maraayo, inuusan aqoonin waxyaabaha lagu soo eedeeyey, inuusan isku aadin karin yacni doodii iyo difaacitaankii. Taasaa marka waxay keenaysaa in uu qofkan qabsado qof sharci yaqaan ah oo qareen ah oo yacni u hadli karo yacni sida uu u hadlayo ama uu soo oogayo dhinaca xeer laalinta. Tusaale waxaa jirto qodobka isla 34 dastuurka oo ah in Si loo gaaro cadaalad, garsooraha dacwadda markaas ku jiro waxaa jirta wax loo yaqaano indiscriminate, in uusan kala sarsaarin ama in uusan fursad siinin mid ka mid ah dhinacyada dacwadda oo ah xeer ilaalintii iyo, maxaa la dhahayay, ninkii eedeysanaha ahaa. Haddii macnaheeda eedeysanaha aan la siinin fursad uu ku fahmo ama uu ku taxliiliyo, uu dhinaca dacwo oogahana uu haysto aqoon ku filan iyo maxay ay tahay tababar ku filan uu haysto, waxay noqonaysaa markaas in garsooraha uu sameynayo indiscriminate oo ah inuusan siinin fursad siman. Marka si fursad siman loo siiyo ayaa waxay noqonaysaa in eedeysanahana la siiyo qof sharci yaqaan ah oo u barbar dhigi kara ama u jawaabi kara, yacni ama cadeymaha ku adkeyn kara ama dhihi kara keen cadeymihii qofkan aad kusoo eedeysay oo dhammaystiran. Tusaale, inta badan waxaa ka caawiyo markay noqoto xeerarka qodobka 163 xeerka habka ciqaabta, lala akhriyo qodobka 172 xeerka habka ciqaabta, oo ah markii eedeysanaha lagu soo eedeeyo dembigaas in uu geystay, dhibka la geystana uu yahay ama dil ama kubsi ama dhac, kadibna lasoo hordhigayo qofka dhibka loo geystay oo ah dhibanaha korka halkan taagan, la keenayo rafeejadii dhibka lagu geystay, la keenayo markhaatiyadii, la keenayo qiraalkii. Halkaa markay taagan tahay, xafiiska xeer ilaalinta ama dacwo ogaha waxaa sii saaran in yacni wax loo yaqaano ereyga Englishka ah burden of proof, oo macnaheedu yahay culayska caddaynta. Waxaa loo yaqaanaa is beyond reasonable doubt, yacni in uu ku caddeeyo si aan shaki ku jirin oo 100% ah. Macnaheeda 99%, 50%, 49% waxay noqonaysaa in caddeyntaas aysan dhammaystirnayn. Kadibna 172 isla xeerka habka ciqaabta ayaa wuxuu sheegayaa markuu caddaynta keeno inuu keeno wax loo yaqaano xaqiiqooyinkii, inuu keeno yacni wixii isku xidhayay in eedeysanaha uu dhibkaas geystay, in toorey uu ku geystay ama bastoolad uu ku geystay ama shay kasta oo lagu soo eeday dhibkaas uu ku geystay lala soo bandhigayo, yacni iyadoo macnaha materialkii ama evidenceski uu soo bandhigayo. Taasaa marka waxaa inta badan ay noqonaysaa in yacni dacwo ay ku bilaabato. Kadibna xafiiska xeer ilaalinta cadeyma markuu keenay kadib uu qareen eedeysanaha uu heli karo, u barbardhigi karo qofka noocaas ah, asagoo keenaya asagana cadeymo la mid ah cadeymo noocaas ah, ama uu dhihi karo waqti ha lay siiyo si aan u difaaco qofkan eedeysana ah. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa in eedeysanaha uusan ka maarmin mararka qaarkood dembiyada culus in uu helo qareen difaaco.
Qareenka waxa uu u baahan yahay qarash fara badan. Qofka haddii uusan awoodin, muxuu samayn karaa? Marka wadooyinka u furan maxay yihiin?
Qareenka haddii aan yacni qofka eedeysanaha ah, waxaan dhahnay waxa uu xaq u leeyahay inuu helo qareen. Haddii marka uu eedeysanaha qareenkaas lacagtiisa uusan iska bixin karin, qarashkiisa iska bixin karin, waxaa inta badan si loo helo cadaalad ama dadka ay u ogaadaan in garsoorka uu cadaalad yahay in dowladda ay u qabato qareen, qareenkaas oo loo yaqaano qareen sabool, oo xeerarka inta badan waxaa jirto xeerarka caalamiga ah way waafaqsan yihiin. Tusaale, waxaa ka mid ah xeerka loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights ama UDHR, oo Soomaalida u taqaano baaqa xeer maxay ahayd xuquuqda aadanaha ee caalamiga. Waxaa kaloo jirto xeer loo yaqaano ICCPR, oo ah macnaha convention oo ka hadlayo civil and political rightska qofka siyaasad ahaan iyo macnaha nolol bulsho ahaanba xaqa uu u leeyahay in uu u helo xuquuqdiisa si caalami ah. Taas ayaa marka inta badan waddan kasta oo dowlad ka jirto wuxuu ku beesgareeyaa dastuurkiisa. Marka tusaale ahaan dastuurkeena Soomaaliya, chapterka labaad, qodobka 34, 35 ayaa waxa ay siinayaan wax loo yaqaano in qofka eedeysanaha ah mar kastaba si uu cadaalad u helo, aan marba meel looga leexanin, inuu helo qareen asaga choicekiisa ah, iskiisa uu qabsan karo qareenku uu rabo inuu difaaci karo. Haddii uusan heli karin, baahi ay jirto, ninkaan dhib uu geystay, marka dowladda waxaa waajib ku ah in qareen ay u qabato. Tusaale, haddii aan soo qaadano dowladaha caalamiga ah ama dowladda Soomaaliya ama dowlad kastaba oo dowlad ahaan loo aqoonsan yahay inay dowlad tahay, waxaa saaran laba waajib. Waajibaadka waxaa loo kala yaqaanaa waajibaadka primary Obligation iyo secondary obligation. Primary obligationka ama waajibaadka guud waxaa kow ka ah in dowladda ay ka difaacdo dalkaas dibadda, badda, beriga, dhammaan inay ka difaacdo, inay difaacayso qarannimada dalkaas iyo dadkaas. Waajibaadka labaad ee loo yaqaano secondaryga ayaa waxaa loo yaqaanaa service providing, ama dowladda inay sameyso serviceyo, kasoo qaad wadooyinka, waxyaabahaasoo dhan, isbitaalada, waxbarashada, ay iyadoo canshuur ka qaadayso, kadibna ay kusoo celinayso mujtamac, macnaha bulshadeeda. Taasaa marka qayb waxay ka dhigataa qofkan eedeysanaha, maadaama uu ka mid yahay bulshadii laguna haysto noloshiisii, in la xiro ama la ciqaabo ama dil xataa in laga yaabo in lagu xukumo ama xabsidaan lagu xukumo, waa in uu helaa fursad uu isku difaaco. Hadduu isdifaaci karinna ay dowladda difaacdo, ayadoo ka difaacayso haddii dulmi lagu haysto. Taasaa waxaa loo sameeyaa in dowladda u sameyso yacni isdifaacitaan oo ay dowladda ka bixinayso qarashka.
Ma jiraan qareeno si lacag la'aan ah maxkamadda horteeda dadka uga difaaca?
Way jiraan. Maxkamad kasto, waddan kasto waxaa jiro qareenno oo sabool, waxaa loo yaqaanaa qareen sabool. Tusaale, Soomaaliya way ka jirtaa, Xamarna hadda inta badan maxkamadaha gobolka way ka wada jiraan. Inta badan difaaca markay noqoto eedeysanayaasha, maadaama dalkeena uu weli ku jiro xaalad yacni nidaam aan fadhinin, dadkiina sharciga iyo aysan si fiican taxliilinin, inta badan qofka in uu qareen qabsado wuxuu leeyahay maxay ay waa heshiiyeen. Qof waxaa laga yaabaa asagii dhibka inuu geystay iyo inuusan geysanin aysan kala caddayn, ayuu waxaa laga yaabaa inuu iskala heshiiyo dadkii oo iskuna qiraayo inuu dembiga geystay. Marka inta badan qofka waxaa loo qabtaa qareen, qareen saboola loo yaqaanaa, waxaana u magacaabada maxkamadaha. Tusaale, waxaa kaloo jirto hay'ado ay ka mid tahay, tusaale ahaan, Jaamacaddan Muqdisho oo ah, waxaa loo maleynayaa in loo yaqaano Muqdisho Legal Clinic Center ama Muqdisho Legal Aid, oo yacni ayadana ay qayb ka tahay dadkaas saboolka ah ee ka caawiyo bulshada in ay u qareemeyso, maadaama aysan qareen qabsan karin, oo ayada booskaas ay u buuxisay, ayna ka caawiso dadkaas inay helaan, haddii lagu xadgudbaayo ay ka difaacdo dulmiga lagu haysto, haddii ay ku caddaatana yacni hadba markii ay noqoto in difaacitaankooda xuquuqda ay u leeyihiin ayay boos ka noqotay. Marka way jirtaa hay'ada noocaas ah oo ay qayb ka tahay Jaamacaddan Muqdisho, qaybta legal clinic ama legal aidka.
Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka, inkastoo wax ka soo qaadatay, maxay ka qabaan arrinkan ah isdifaacidda si guud?
Sida hore u soo sheegnay, waa xuquuq xuquuqaha ka mid ah, waana xuquuqaha aan mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa xuquuqaha asaasiga ah, because waxaa laga yaabaa qofkan in dil lagu xukumi karo, maadaama qodobka 13aad dastuurka uu sheegayo qof kasto xaq wuxuu u leeyahay inuu noolaado. Marka markii laga reebo qofkan in nolosha la dhaafiyo, waxaa ka mid ah markii qof uu qof dilo in asagana in la dila ay tahay. Marka maadaama qofkaas la dili karo, ayaa waxaa qasab ay noqonaysaa in xuquuqaha in eedeysanaha uu helo yacni isdifaacitaan ay noqon karto xuquuqaha ugu waaweyn ama xuquuqaha asaasiga ah. Marka tusaale, waxaan dhahnay chapterka labaad oo dhanaa ka hadlaya xuquuqaha, waxaana khaas ahaan si qodobo yacni gaaban uga hadlayaan 34 iyo 35, ayagoo la siiyey farqooyin tiro badan. Ugu yaraan halkii qodobba wuxuu leeyahay intaasoo farqo, ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal farqo, oo macnaheedu yahay in lagu faahfaahinayo in eedeysanahaas uu leeyahay xuquuqa noocaasa, xuquuqahaasna ay qayb ka yihiin xuquuqaha caalamiga ah ee maxay ay shuruucda caalamiga ay bixisay. Yacni marka dastuurka Soomaaliya waxaa si khaas uga hadlayo 34, 35, waxaana si kale uga hadlayo haddana markay noqoto xeerka habka ciqaabta, qodobka 14 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka nidaamka garsoorka, intaba way ku caddahay markii laga hadlayo xuquuqda eedeysanaha oo yacni isdifaacitaankiisa.
Xeerarkii hore ee Soomaaliya ma la isticmaali jiray habka oo ah in la qabsado dad dadka u dooda?
Aad iyo aad way leedahay. Soomaaliya waa ummad ka tirsan ummadaha adduunka, ummadaha Carabta iyo ummadaha Afrikaanka, waxayna leedahay taariikh soo jireen ah. Dadka in bini aadamka markuusaan u dhasho, markasta wuxuu la dhashaa dhibaato iyo maxaa la dhahayay iyo faa'iido iyo khilaaf.
Maadaama markii khilaafka uu jiri karo intuusan nidaam dhicin ka hor ama dowlad aysan jiri jirin, dadka waxay lahaayeen xeerar u gooni ah ama dhaqan, dhaqamadaas oo ah qayb ka mid ahaa xalinta khilaafaadka, oo hadda inta badan caalamka loo soo gaabiyey ADR ama Alternative Dispute Resolution, oo macnaheedu yahay arrimaha xalinta khilaafaadka. Soomaaliyana qayb waxay ka ahayd in ay ku xalistaan arrimahooda, yacni wax loo yaqaano inay isku xaliyaan arrimo khilaaf ahaan. Saa darteed markaa Soomaaliya haddii aan soo qaadano tusaale ahaan xeerarkii hore ama dhaqankii hore, qofka waxaa jiri jirtay in geedka hoostiisa inta la fariisto la sameyn jiray xeer beegti. Xeer beegtidaas ayaa markii ay noqoto qof markuu rabo in qof uu iska difaaco, haddii qofkaas uusan ahayn aftahan, qof kale intuu soo istaago uu hadli jiray, taasoo booska u buuxinayso booska qareenka ah ee dadkii hore.
Sidee ayay uga qayb qaadan kartaa in qofka xaq loo siiyo inuu maxkamadda horteeda iska difaaco xasiloonida bulshada dhexdeeda ah iyo wada noolaanshaha?
Aad iyo aad waa su-aal aada u muhiimsan. In qofka horta la siiyo xuquuqdiisa oo inuu iska difaaco, yacni eed loo soo jeediyey, eedaasoo ay macquul noqon karto in uusan lug ku lahayn, oo loo sameeyey in isdifaacitaan maxkamadda horteeda loo sheegay inuu isdifaaci karo. Qofkaas waxay ka qayb qaadanaysaa in horta fakarkiisa yacni bulsho in isbeddel uu ku dhaco, taasoo ujeedka ugu muhiim ay tahay in qofkaas uu dareemi karo cadaalad, inuu dareemi karo in uu yahay qof xor ah, inuu dareemi karo qofkaas in uu isdifaaci karo, in haddii in case dhib asaga uu geysan karay berri ka maalin uu ogaanayo sida asaga xaqiisa uu loogu soo dhiciyey, in xaq hadduu qof kale u geysto looga soo dhicin doono, taasoo asal u noqonayso qofkaas in bulshada uu qayb ka noqdo in amnigeeda iyo maxaa ee toole uu dareemo in ay jirto cadaalad iyo garsoor iyo dowlad, qaybna ay ka noqon karto in qofka wax loo yaqaano. Tusaale ahaan kasoo qaad qodob waxaa jiro oo dastuurka Soomaaliya oo qodobka 42 oo ka hadlaya waajibaadka muwaadinka. Waajibaadka muwaadinka marka qayb waxaa ka mid ah qofka in uu noqdo muwaadin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, dastuurka difaaca, dalka difaaca, dadka difaaca, diintiisa difaaca. Marka taasna waxaa ugu muhiimsan ama muhiimadiisa ay qayb ka noqonaysaa markuu qofka dareemo in cadaalad loo siiyey inuu isdifaaci karo. Taasaa marka waxay ka noqonaysaa qofka in amnigaas iyo waxa loo yaqaano nabadgelyada guud uu qayb ka qaato, uuna jeclaado dowladnimada iyo cadaaladda iyo garsoorka, una soo dhiiranayo, uuna imaanayo maxkamadda. Qaar waxaa arkay hadda maxkamadda ka cararayo ama maxkamadda aanan tegayn. Taasna waxaa keenayso in qofka aan la dareensin, laakiin haddii la dareensiyo qofka inuu isdifaaci karo, in uu garsoorka kusoo dhiiranayo uu imaanayo.
Ka qaybgalaha ugu horeeya Luul Yuusuf Maxamed ayaan markaan soo dhaweynayaa. Weydiintaada ku bilow, ustaadkana la wadaag.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay ustaadka. Waxaa rabay inaan weydiiyo arinta qareenka ama abukaataha markii loo qabanayo qareen saboole jira dhahday. Qareenka sabool ee maxkamadda u xukmeyso ma si free ugu qabanaa mase xushmadiisa qareennimo sida dacwooyin kale oo qabto qareenkii lamid tahay xushmadiisa caadi u helaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiimsan. Maadaama qareenka uu waqti ku bixinayo, dukumenti uu diyaarinayo, maxkamadda uu tagaayo, sida saxda ah qareenka xishmad ayuu ku lahaa in yacni ugu yaraan gaararaaciisa ama expenseska ku bixi kara dacwadaas uu u helo, in ugu yaraan isagoon lacag loo arkayn, laakiin ugu yaraan expenseska waxaan u naqaanaa waxyaabaha ka baxay wax u soo celinayo aan faa'iido doon ahayn. Laakiin inta badan sharciga waxaa laga bixiyaa zako sida caadiga ah, sida hantida iyo maalka zakada iyo sadaqada loogu bixiyo, sharcigana sadaqo iyo zaka laga bixiyaa, taasoo yacni qofka qareenka ah markaad qaadanayso ruqsadda qareenka ama xeerka qareenada Soomaaliya ee 1975-tii la amendgariyey 1985-tii ayaa qayb waxaa ka ah legal aid. Legal aidka macnaheeda marka waxay noqonaysaa in uu qofka yacni baahiyaha sharciga ah ee dadka ay u baahan yihiin uu ka daboolo ayadoo uusan lacag weydiisanin. Marka waa qayb ka mid ah sadaqada qareenka uu siiyo, uu kusoo celiyo bulshada.
Laakiin waxaa la rabay inta badan wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha ay quseyso in mararka qaarkood qareenka expenses yar oo yani ku dhaqdhaqaajiyo dukumentiyada noocaas uu helo, laakiin lama weydiisto oo waa sadaqo oo dadka ajri uga raadsadaan, iyadoo ujeedka uu yahay dadkaas dhiban eedeysanayaasha ah haddii xaqdaro lagu haysto inuu ku difaaco sharciga uu u bartay, uuna qayb ka yahay in uu ku caawiyo bulshadiisa uu kusoo celiyo.
Weli dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan ku guda jirnaa. Markan Ibraahim Nuur Maxamed ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, su-aalahaad qabto la wadaag ustaadka.
Waa dhowahay. Ustaadka waxaa weydiinaa laba su-aalood. Labada su-aaloodna wuxuu ku saabsan yahay dhanka qareenka. Su-aasha koowaad waxaa waaye, qareenka awood muu leeyahay inuu faafiyo siraha ka mida siraha uu la wadaago qofka uu dacwoonayo ama uu doodayo? Su-aasha labaad waxaa waaye, eedeysanaha awoodda wakiil ma kala laaban karaa qareenkiisa xilli ay dacwada socoto maxkamadda horteeda? Maxkamadda horteeda ayadoo dacwada socoto in eedeysanaha maga dhihi kara aniga waa kala laabtay ninkan wakiilka?
Waa su-aal xasaasi ah oo haddana muhiim ah, eena badanaana dhacda, yacni kuna dhacda qareenada, kuna dhacda mararka qaarkood maxkamadaha ka dhacda. Su-aasha koowaad oo aa dhahday, qareenka ma faafin karaa sirta uu qofka eedeysanaha ah ama dacwoodaha u dhiibto? Horta waxaa jirto maado loo yaqaano legal ethics oo ah akhlaaqda qareenka. Akhlaaqda qareenka inta badan waxaa qayb ka ah wax loo yaqaano confidentiality, inuu qofka ilaaliyo sirta iyo waxyaabaha lagu aaminay. Waajib saaran waaye qareenka, oo haddii eedeysanaha ama qofka muwakilkiisa uu u dhiibtay hanti, waxaan ka wadaa yani caddeymihii uu dhiibay ama xogtii uu sheegay uu bixiyo ama uu la wadaago qareen kale, waxaa ka dhalanayso ciqaab. Ciqaab ayaa ka dhalanayso. Ciqaabta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan kasoo qaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobaa jira ka hadlaayo, tusaale 299 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 300 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ugu yaraan qareenka haddii aan uusan mutaysanin sanado xarig ah, waxaa laga qaadaa ruqsadda qareenka, uu ku weynayaa haddii uu khilaafo akhlaaqda qareenka oo loo yaqaano legal ethicska. Uu ku weyn karo ruqsadiisa qareenka, lana xiri karo, lagana qaadayo lacag ganaax ama qarashaad oo maxkamadda ay ku xukminayso. Waa tan markay noqoto sirta yacni qofkan muwakilka uu dhiibtay. Tan kale oo ah, ma kala noqon karaa qofka muwakilka qareenka, yacni qareennimadiisa ma kala noqon karaa? Haa, wuu kala noqon karaa. Waa marka uu dareemo in qareenka uusan gudanaynin, uusan ilaalinaynin yacni waxyaabihii, because qofkan dacwoodaha ah waxaa waaye wuxuu raadinayaa xaq, xaqiisa. Marka qaab kasta uu ku raadinayo xaq uu leeyahay inuu ku raadsado. Hadday noqoto dhinaca madaniga, wuu kala noqon karaa. Hadday noqoto ciqaabta, haddaysan sabool ahayn, waa kala noqon karaa. Hadday sabool noqotona, wuxuu dhihi karaa aniga sabool qaran ha ii qabanin, anaa qabsanayo, wuu dhihi karaa. Oo qareenkii lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay oo sabool ahaan looga soo magacaabay, haddii uu dareemo qofkan eedeysanaha ah, wuxuu dhihi karaa qareen sabool uma baahni, anaa qareen qabsanayo, oo macnaheedu tahay macnaha kuma kalsooni waayo, because xaqiisu raadsanayo kuma kalsooni. At the same time madanigana wuu kala noqon karaa haddii, laakiin waa shuruudo. Mar haddii wakaaladda qofka uu saxiixay shuruudaha uu kala mid noqonayo, shay kasta oo tallaabo la qaadayo, tallaabadaas waa inay leedahay asbaab, asbaabtaasoo ah in yacni uu caddeynayo waxaan kaga noqonayaa noocaas noocaas, waxaan kaga noqonayaa in yacni aadan dacwadeeda aad sidii loo baahnaa aadan u wadin. Marka waa in tallaabo kasta oo qaadayo waxay leedahay asbaab. Marka macnaheeda wuu kala noqon karaa, laakiin waa inuu sababeeyaa kala noqoshadiisa. Waxaa la jeedan yahay in qareenka la bahdilo, waa taasaa marka waxay noqonaysaa in la sababeeyo. Haddii sababtaas lagu helo qareenkaas, marka wuxuu mutaysanaya ciqaab.
Markan ka qaybgalaha ugu dambeeya, Maxamed Cabdi Yuusuf, ayaan soo dhaweynayaa. Su-aasha aad qabto la wadaag ustaad.
Marka hore waa dhowahay, waa ku dhowahay barnaamijka tusmada sharciga. Waa masan tahay ustaadka. Waxaa rabay inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa dhahda ustaadii qofka oo Marka loo qabanayo qareen sabool uusan awoodin oo qareenkaas lacagtiisa bixiyo, haddii qareenka loo qabto uu macnaha si daacada soo ugu shaqaynin ama si daacad dacwad ugu wadin oo dareemo, marka isla markaas ay maxkamadda la joogo, ma kala laaban karaa oo macnaha welina aan sii awoodin qareen kaleeto dowladda ii qabta qareen kaleeto ama aana qabsan karin qareen kaleeto oo daacada, ma lii qaban karaa kan ma lii bedelaa? Su'aasha labaad waxaa waaye, su'aasha labaadna waxay tahay, Soomaaliya markii la joogo waa way jirtaa, way ka jirtaa dhahday. Marka Soomaaliya dad oo sabooliin ah inta badan waxbay ku dhacaan oo marka waana loo qabtaa qareen badanaa, macnaha sidii loogu talagalay ma u qabtaan oo ay dacwadii iyadoo socotay oo macnaha dhammaanin qofkii oo saboolkii soo raba iyadoon loogu adeegin dacwadii meeshii lagu soo xiraa, macnaha maxaa sababa?
Waa mahadsan tahay. Tan su'aasha koowaad waxaan maleynayaa hore aan uga jawaabay, laakiin waa ku soo celinaya. Qareen sabool qofka in loo qabto waxaan dhahnay waa sharci, waana ku waajib, waana xuquuq uu leeyahay eedeysanaha. Waa xuquuq, marka xuquuq ay noqoto macnaheeda waa waajib. Xuquuq kasta waajib ay leedahay, marka waajib dowladda saaran waaye in loo qabto xuquuq ahaan qofkaas eedeysanaha inuu helo qareen sabool. Qarashaadkiisana waxaan dhahnay hadduusan awoodin waxaa ka bixinaysa dowladda. Haddii ay noqoto marka waxaa jirto dacwooyin ama dacwooyin ciqaab oo qasab ay tahay qareen iyo dacwooyin ciqaab aysan qasab ahayn. Tan qasabka ah waa dacwadda ama kiiska ama dhacdada ka yacni sanadaheeda ay 10 sano ka badan yihiin ciqaabteeda, laakiin wixii ka hooseeyo qasab kuma ahan. Qofka waa isdifaaci karaa ama qareen waa qabsan karaa, laakiin qasab kuma aha dowladda. Laakiin qareen waxaa jirto qodobo, waxaa jirto oo yacni ka dhigayo qasab. Marka taas waxaan dhahnay waa taas. Hadday noqoto in case qareenka loo qabtay saboolo ahaan loogu qabtay qofka eedeysanaha ah, haddii uu dareemo qofkan in sida saxda ah ama sida yacni waaqica ah uusan ku difaacaynin oo sharciga ogol yahay, ama uu dareemo inuu ka gaabinayo, ma u maleynayo in uu jiro in qofkaas uu dalban karo, because ninkan olbo yacni maskiin uu ahaa. Qareenkaas ayaa waxay noqonaysaa in lagu kontaroolo oo ay dowladdii ku kontaroosho waajibaadkii loo igmaday inuu fuliyo. Laakiin option ah ama ikhtiyaari ah in eedeysanaha uu dhihi karo halayga bedelo ilama ahan qodob noocaas inuu jiro. Laakiin waajib ka saaran qareenka waxay noqonaysaa inuu guto. Hadduu gudan waayana wuxuu iska ilaalinayaa qodobada aan soo sheegnay ee 299 iyo 300 xeerka ciqaabta. Laakiin option ma lahan eedeysanaha ama qofkan xuquuqda eedeysanaha u lahaa in qareen sabool loo qabto inuu yidhaahdo halayga bedelo, maadaama qofkan uu yahay qof aan ku kalsooneyn. Marka ma umaleynaya qodob noocaas inuu jiro.
Intaa ayaan saaxiibayaal ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan ku soo qaadanay ciwaanka xaqa eedeysanaha uu u leeyahay inuu si sharci ah isku difaaco maxkamadda horteeda. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey Ustaad Maxamed Cabdi Kadiye. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb galay oo su'aalo weydiiyey martideena Ibraahim Nuur Maxamed, Luul Yuusuf Maxamed iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.